Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay 53 sano kadib xeerka sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro heer federaal, heer dowlad goboleed, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadda waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Isaaq, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xeerka sharciga shaqaalaha iyo sida ula janqaadayo xeerarka shaqaalaha caalamka.
Maanta waa maalin weyn oo aan furayno mise daahfurayno xeerka shaqada Soomaaliya, xeer nambar 36. Xeerka shaqada wuxuu la jaan qaadayaa xaaladaha dhaqaale iyo bulsho ee dalkeena. Sidoo kale wuxuu waafaqsan yahay xeerarka shaqada ee adduunka ee ILO-da iyo xeerarka kale waafaqsan Qaramada Midoobay oo ansixisay dowladdeena Soomaaliya. Xeerka shaqada Soomaaliya waxaa lagu maamuli doonaa dhammaan shaqaalaha, loo shaqeeyaha, ka shaqeeyaha xarumaha sida gaarka loo leeyahay. Xeerka wuxuu maareynayaa marxaladaha kala duwan ee uu marayo shaqaalaha gaarka.
Guddoomiyaha guddiga farsamada ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Brofesor Yuusuf Salaad, ayaa sharaxay sababta loo sameeyey xeerka shaqaalaha nambar 36 iyo marxaladii uu soo maray.
Xeerka shaqada lambar 36 wuxuu ka dhashay daraasad ballaaran iyo dib u eegis qoto dheer oo lagu sameeyey xeerkii shaqada lambar 65 ee soo baxay 18-kii Oktoobar 1972. Qabyo qoraalka xeerkan wuxuu soo maray waddo dheer oo sharciyeed, dood, falanqayn iyo ansixin isdaba joog ah oo ay ka kala yimaadeen golaha wasiirada, golaha shacabka, aqalka sare iyo ugu dambeyntii madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaa uu ka noqday xeer rasmi ah oo dalka laga dhaqangeliyey. Xeerka shaqada oo hadda aan u dabaaldegayno 36 wuxuu ka kooban yahay 33 cutub iyo 219 qodob, kuwaasoo si casri ah uga hadlaya xorriyadda mihnadda, sinaanta, takoor la'aanta shaqada, xuquuqda shaqaalaha, kormeerka shaqada iyo xallinta khilaafaadka, badbaadada iyo caafimaadka goobaha shaqada, OSH, heshiisyada shaqada, gorgortanka guud iyo heshiisya wadareedka, waajibaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, farsamo baradka, fasaxyada, caymiska iyo magdhowga, diiwaangelinta ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaasha.
Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha ee Hirshabeelle, Baashe Cabdi, oo ku hadlayey afka wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha ee heer dowlad goboleed, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay xeerkan, islamarkaana sharciga shaqaalaha uu xakameynayo.
Xeerka shaqada markii la yiraahdo ee Soomaaliya, in 50 iyo dhowr sano kabacdi amendment lagu sameeyo oo soo saaray sharci, waxay muujinaysaa baahida loo qabo iyo isbeddelka adduunka ka dhacay. Maalin kasta meeshiida lama joogi karo. Marka waxa waaye shaqada iyo noocyada ay marayso iyo meel kasta way isbedelayaan. Waxaan marka rajaynaynaa loo shaqeeyaha iyo qofka shaqeynaya iyo qof kastaba in sharcigaas uu noqdo base. Sharciga muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah, ama adduunyada ha noqoto ama annaga gudaheeda, gudaha annaga ha noqoto, wax tillaabaa oo annaga aan qaadi karno mal haddaan sharci haysan.
Sidoo kale guddoomiyaha Rugta Ganacsatada Soomaaliyeed, Cabdikariin Maxamuud Gabeere, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo in sharcigan la hirgeliyo, wax badanna uu tari doono shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlayo magaca loo shaqeeyayaasha, inta badan waxaan rahnaa waa saddex qayboodaan nahay: ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyayaasha iyo wasaaraddii oo noo ah inta badan dhextaal noo ah. Aadaan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan inuu sharcigan oo noo hirgalo, inkastoo mar walbaba annaga aan dad islaam aan nahay oo aan si islaamnimo ah aan walba isu ixtiraamayno oo barnaamijkeena aan isu ilaalinayno, haddana waa inay jirtaa wax loo noqdo, sababtoo markaa caalamka aada la falgalayso waa lagu weydiinaa mararka qaar su-aalahaas. Xeerka shaqadii shaqaalihiina ama xeerka shaqaalaha privateka waa lagu weydiinaa mararka qaar.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maryam, ayaa sheegtay inay sharaf gooniya u tahay sharcigan inay hirgeliso Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay intaas ku dartay in shaqaalaha Soomaaliyeed ay dhankooda xuquuqdooda ku heli doonaan sharcigan.
Waxay sharaf u tahay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, waxay sharaf u tahay qof kasta oo shaqaale ah, maxaa yeele wuxuu ku helaa xuquuqdiisa, wuxuu ku helaa kala dambeynta, wuxuu ku helaa nidaamka oo xeerka shaqaalaha. Qof kasta wuxuu helaa, muxuu ahaa, wuxuu isaga uu lahaa xaqa, hadday fasax noqoto, hadday maxay wax kasta ay noqoto, hadday dalacsiin noqoto, hadday noqoto tartan. Qof kasta markaad fiirisid, muxuu ahaa, dadka way iska qaataan, especially markaad fiirisid qaybaha oo muxuu ahaa oo investorska ama kambaniyaasha, qofba qofkuu rabu qaataa. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo sharcigan ayaa hagaayo, qof kastoo muwaadin ahna xaqiisuu helaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey xeerka sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed.
Sharcigan wuxuu aad ugu muhiimsan yahay, haddaan soo koobo, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, sare u qaadida kobaca dhaqaalaha dalka, xasilin suuq shaqada, labor market, hirgelinta dowlad wanaag, hoos u dhac ka yimaada shaqada qasabka ah iyo soo bixidda suuq shaqo oo hufan, sharciyeysan oo loo siman yahay. Waa qorshe qaran loogu talagalay in la dhiso jawi ay isku aamini karaan shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Xeerkan wuxuu dhiirigelinayaa maalgashiga shisheeye iyo kan gudaha, waayo maalgashadu wuxuu u baahan yahay deganaan sharci iyo la isku halayn karo, xeer la isku halayn karo u baahan yahay.
Si kastaba haatee, xeerkan ayaa quseeya dhammaan loo shaqeeyaasha iyo shaqaalaha dalka oo ay ku jiraan hay'adaha dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.